Yeelin bal habarkuulay iska daaya. War dadka yaa la dulminin. Ninka wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaas?" Goorma dadka gumaysateen, addooma ka dhigateen? "Waqad waladathum ummahaatuhum axraara", iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen ayagoo xor ah. Waraa Dhulbaanta waa qabiil keliya aan la gumaysan Soomaali. Xogaa Mareexaana kusoo xiga iyaguna haddii Ilahay gudmaayo oo meelahan dhinacan Caabduwaaq aduu dadka meelahan degan suka. Talyaanina ma gumaysan, Ingiriisna ma gumaysan, Dhulbaantana ma gumaysan. Waa qabiilka keliya oo la hubo aan la gumaysan. Maxaa kale? Ingiriisna ma yaqaanaan, Faransiisna ma yaqaanaan, xuduud Ingiriisna weligood ma is arkin. Xuduudda Ingiriisku egawallo oo bilooto la Caynabay ahayd. Waxaan kaloo beenbeentoo la sameeyey oo laisku dardaray oo gobollada la jarjaray iska naga dhaaf. Caynabay ahayd. Caynabo reer Dacasar barkood baa ku dhashay Caynaba, wallaahi ku dhashay iyadii daawafayaxoo Dhulbaanta ay dhashay. Marka waxa weeyaan waxaan inaga dhaafa beenta tan. Annaga hadda annagu waxaynu Soomaali waa hal qoys, dalkuna ma kala go'ayo. Wax jamhuuriyad la yidhahdana ma jira, laa Majeerteen land, walaa Isaaq land, walaa Dhulbaanta land, walaa Mareexaan land, walaa Habargidir land, walaa Reexan war Reexan Weyn land. Waxaasoo dhan ma jiraan. Dalkeenna waa mid, Soomaaliya. Aan calfanno. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii dhibay Allah dhiba maamalyuun. Ilaahay ummadda ha ku jeclaysiiyo oo khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo codkornimada iyo islaamnimada iyo qalbi xariirnimada Ilaahay maaragtay ha kugu sugo haddii Ilaahay kudmaayo. Daalim oo dhan Allah kaa qabto. Dumarka inta dulmiyaan oo caayaan oo kufsadaan oo dhacaan oo boobaan bay haddana leeyihin waa waaxaysanta, waa kan weeye, kan bay tiri, kan bay tiri. Haye, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala gabdhaheenna noo xifdiyo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Columbus jooga, xifdiya magaca Kabayare, xifdiya magaca Xareed. Waxaa inoo ballana maxkamadaha, waxaa inoo ballana dalka Maraykanka inaan maaragtay hor istaagno waxay yihiin aan barno dumarka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed. Nimanka masaajidka Ilaahay xaraashanaya oo tuuganimo ku xaraashanaya oo dhacaya oo boobaya, Allah naga qabto. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay kabahoodii iyo qurunkoodii Allah ku cesho. Balaa ayaa idin soo dhowaysat. War qabiil waxa ku soo dhowaysanin, qabiil waxa ku soo dhowaysanin. Qofowna, qofowna qabiil waxba ha ku soo dhowaysanin. Ma garad? Qabiil waxba ha ku soo dhowaysanin. Bal nimanka aan soo dhowaystay oo makhaayadaha iyo groceryyada iyo dukaamada aan ku soo dhoweeyey, wardega war cuna oo habeenkay ugu yar tahay ka samaynahaya haddii Ilaahay kudmaayo 30,000, 40,000 habeenkay ugu yar tahay ka samaynahaya oo aan soo dhoweeyey oo aniga igu soo labakacleeyey, aniga igu soo labakacleeyey intaan ka maqnaa 7 biloodan ka maqnaa aan waalidkay iyo halkaa iyo Maka iyo Madiine aan jiray, igu soo labakacleeyey. Meesha tan haahey dabaqyaan ka dhisan karnaa, miskiinkan Alle dhowr milyan aan siino, meeshaan masaajidka carwo aan ka dhigno, carwada idko sida iidlayaal oo kale maad u ganacsataan. Nimanka carwada idko xalaal quutayaal bay ahaanee. Kaba Yarow, Xareedow, siday carwada idko niman xalaasha quutay ahaayeene, nimankaa celi oo maaragtay ree idli niman xalaal quutay ahaayeen oo carwadooda ka shaqaystee, maad shaqaysataan? Ma teeda kale waxa Alla idin siiyey maad iimaan Alla uur buuxsho ku ekaataan, maad ku ekaataan? Maxaa tuuganimada inku wata oo dhaca inku wata? Meeshaan hala gado, hala xaraasho. Celi waxaa la dhahaa beesha Celi ee Mareexaan Saday adilaa gudma. Waa beel Mareexaan jifa ka tirsan Mareexaan oo culimo ahaan jirtay, haddana mooryaan, mooryaan noqotay, mooryaan xiiraysa noqotay. Oka xildhibaanna waxaa ah haddii Ilaahay kudma magacaa ku shaqaysta, nabad iyo nololna ku shaqaysan jiray, in Xareed la yidhaahdo. Ree Xareedow, ummadda Alla inka qabay, Ameerika Alla inka qabay, oo Soomaaliya Alla inka qabay, oo dalka Alla inka qabay, Ilaahay idinka qabay ummadda. Ma garateen? Xildhibaannimo, tuugannimo, nabad iyo nololnimo, kotorobaan, tuugannimo, khaainnimo. Caawa waxaad socotaanba anaad hunguriyeyseen, meel khaldan baad hunguriyeyseen, wallaahi meel khaldan baad hunguriyeyseen. Iga dambayn maysaan, walina iga dambayn, iiga dambayn, tan iga calfanayn, walina calfanaynin intaan noolahay, walina calfanaynin. Aakhirana waa haddaan aadana walina calfanayn. Iska ilooba tan. Xoolihiinna aayar xalaalsada, quuta, cuna, cabba. Maxkamadaha Maraykanka oo beentaad ka sheegaysaan iska daaya. Ma diideen? Waa waxaad ka heshaan.
Ilaahay baa noo gargaaraya, cid idiin gargaartana ma helaysaan. Marka walaalayaal, anigu waan ka baxay, laakiin caawa dhawaaqa aan dhawaaqay waa wax ii bannaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Ilahay in xumaan lala jahran ma jecla qofkii la dulmiya mooye. Qofkii la dulmiya waa waray, waa dhihi karaa. War dulmiga iska qabta cilmiyow, war reer kaba yara qabta, war gaafaagan gafuurka xun qabta, war qabta, war qabta, Xareed qabta, haddii Ilahay kudmi, war qabta celiga kan xaaraanta isku maaratay kaalmaysanaya. Walinaa ku liibaanan iyo billa iyo tolle, wallaahi binaa ku liibaanan. Ama meeshii Maxamed Xasan laga dilooday gata, ama meel kala gata, walinaa ku liibaanan iyo billa iyo tolle. Soo jog ninkii laga waaya soo jabsaa laga helaa. Dulmigu waa xaaraan, khayaanadu waa xaaraan, Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, tolnimo maaha, dhaqankii fiicnaa maaha. Qofku aaminay inaad khayaantid, qof hantidiisa kugu aaminay inaad khayaantid, inaad ku been abuuratid, inaad hunguriyeysid, inaad tira walaalow iga gado, walaalow kaa gadan maayo, walaalow intaasu qaada malyan, walaalow diiday kaa gadan maayo, waxaygii wey Ilaahay baa isiiyey, wax kale Allah ku siiye walaalow, wax Ilaahay ku siiye Allah kuu barakeeyo, wax Alla ku siiye gado, gadgado, adigu taago waxaa gadgado. Anigu waxay walaalow iib maaha. Shirqool, tuuganimo, khaa'inimo, boob, dhac, gaalo, dhac. Haddaa dhacdidna iga dheefi mayso waxba. Haddii Ilaahay waxayga ii reebana, hadda sharaf iyo karaamo iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo aan ku wada joogaynaa. Laakiin waan ku dhacaya, wallaahi baad waxba iga dheefayn. Imana dhici kartid, imana dhici kartaan. Ree kaba yarow, ree Xareedow, anugu Celi sharaf baan u hayaa, laakiin magaca Celi waxaan u sheegay waa inay isceshadaan darteed bay iga tahay. Ma garateen? Marka waxaa weeyaan dulmigu xaaraam weeye. Waryaa meeqaan dhibaato u soo maray, waryaa meeqaan dhibaato u soo maray, meeqaan u soo rafaaday. Shalay baad ii timid, waa ku soo dhoweeyey, islaamnimo, walaalnimo, tolnimaan kuu soo dhoweeyey. Aniga inaad igu soo haysata ma ahayn. Furayaalkii baan kuu dhiibay. Walaalayaal, beydka Ilaahay baan u socdaa, Maka iyo Madiinaan u socdaa, hooyada iyo aabbahay baan u socdaa. 7 bilood ilaa intaas xargo xargaa la xirxiraayay, dhag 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 dhag. Ameerika waa idinka war haysaa corruptionka aad wadaan, corruptionka aad wadaanna waa soo bandhigaynaa. Intaa ka badanna idinma qarin karno. Nacam, idinkoo ka qaxay Ameerika anaa idin tus tuganimada iyo khiyaanada Ameerika iyo Soomaali iyo cid walbaba iyo dulmiga aad nagu haysaan. Ilaahay adduunka idin tus, Rabbi idin tus, idinma qarin karna intaa ka badan. Ummadda Soomaaliyeeday, wax badan waan qaylin, dhawaaq baan qaylaana bilaabin. Ilaah idankiis waana soconaysaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabay keliya inaan ummadda islaamka ah, waa aniga ku qortay ama Muslim, waa aniga ku qortay Xaaji Dabcastar. Waxaan rabay Soomaaliya waxeeda iyo buuqeeda inta ka dhex baxo inaan dadka muslimiinta oo caajimta ah nin daaciya inta aayar duubkayga xirto inaan faafiyo. Laakiin marka najis najis huraale ah oo aan xishoonaynin oo Ilaahay aan ka baqaynin oo aan Soomaalinimo dhowraynin oo cahdi iyo ballan aan dhowraynin oo maaragtay khayaano iyo tuuganimo ku socda, walaalle ma qarsan kartid, ma qarsan kartid. Yani qalbigaagii baa ku gubanaya. Marka waa waxaad ka heshaan, waa waxaad iga heshaan, isoo raadsatee. Soomaali oo dhan intaan faraha ka qaaday yaad isoo raadsateen. Waa waxaan kala helno. Reer kaba yarow, gaafaaga xurduburka kaayow, waa waxaan kala helno. Haddii Ilahay kudmaayo, ina Xareedow, waa waxaan kala helno. Wakhti badan waan isku lumin doonnaa, hanti badan waan isku khasaarin doonnaa, wakhti badan waa naga lumi doonaa baan ku yidhi insha Allahu tacaala. Jilibka waan isu aasi doonnaa. Xaq iyo baadilna xaqa guulaysanaya, xalaal iyo xaaraanna xalaashaa guulaysanaysa. Tuug daalim aane ma guulaysanayo. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala cizu igu siin, waana idinku dulay idinka. Aakhirana Ilaahay jannu igu geyn. Xaqa aan ku socdo haddii Ilahay masaajid is not for sale. I am not tuug. The masjid is not for sale ya kaba yare. The masjid is not for sale ya Xareed. The masjid is not for sale ya Cali. Masaajidku ii maahan. Waa soo bandhigaya lacagaad ii soo bandhigteen ummaddan tusaya malaayiin. Diiday, diiday. Ma rabo adduunyo, ma rabo. I don't need it. Aakhiraan doortay. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ina hada lafi الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
وإن لنا للآخرة والأولى وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Adeer, adduunya waxba nala ma aha, waxba nala ma aha. Intaan cuni karnay cunnay, intaan cabbi karnay cabnay, intaan guursan karnay guursannay. Xilligaan oon ceraysanno, qabriganagu dhow yahay, inaan maaragtay muslim dhibno, xadno, khayaanno, ballan uga baxno, maaragtay yacni gaala ku dacweyno, Ilaahay baan ka maangalno. Waxaa waye ummadda Soomaaliyeeday, khayr baan idiin rajaynayaa, guulaysta haddii Ilaahay ku idmahayo. Adeer, waxa rabtid bay haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni guulaysta. Ilaahay xalaasha ha u gargaaro, xaqa ha u gargaaro. Tuugta, mujrimiinta, khaa'iniinta, dajaaliinta jaaliyadanadii burburiyey oo corruptionka Maraykanka ka wada, oo jaaliyadanadii ku dhex wada, oo beenta ka wada, oo maxkamadaha Maraykanka beenta ka wada, Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto, Allah dulleeyo. Ameerika Allah ku duleeyo, dalka dhulka korkiisa Allah ku duleeyo, cirka Allah ka soo, Ilaahay ha ka soo naclado, ha ka soo duleeyo. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis Allah ku duleeyo. Xaqa intii wadda oo xalaasha u gargaaraysa dal iyo dibadba oo diinta Ilaahay u hilinaysa, Ilaah u hili. اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآيات وعيدي دور آيات أخري تبع كبضة تقال. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Makriga iyo shirqoolka iyo xaaraanta iyo tuuganimadu yaa haddii Ilahay ku idmahayo qofkiisuu dilaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, yacni dhaqan xumada nimankaasu ay leeyihiin. Yaa war ma arkaysid qabiilada Soomaali qabiil xaaraan isku raacayo? Ma arkaysid. War meeshan adeer gacaliye ma ahan reebcidyahan iyo celi barkad inta ku dagaalamay 400 ku dhimatay ma aha. Xoolihii Dabcasar wey midaanu tii qabiilkayd ma aha, tii reebcidyahan maaha, meesha tanu maaha, ma aha reer Dalal iyo celi maaragtay soo waarsanaya ma aha. Adeer gacali, miskiinka alla reer Xaaji Dabcasar, miskiinka Allah weeye, xalaal quuto oo wax dilinoo wax dhicinoo wax boobinoo wax khayaaminoo dadka dhaca xataa dhaca labada bog mid bay geli. Adeer macane, caynkaas weeye. Iga joog adeer macane, adeer gacaliya iga joog, adeer gacaliya iga joog, iga joog, ka joog adeer gacali. Walaa yaxiiqu almakru sayi ilaa biahli. Man xafara xufratan liakhiih, qofkii god walaalkii u qoda, waqaca fiiha. Alla idinku rid godkaad ii qodeen, Ilaahay idinku rid godkaad ii qodeen, shirqoolkaad ii qodeenna Alla idinku dil, Ilaahay idinku dil oo idinku fadeexee oo idinku dullee oo silic idinku bad adduunka aakhira horteeda haddii Ilahay kudmaayo. Waana hubaa Ilaahay inuu idinku silcinayo. Halkaasaa Ilahay beytka Ilaahay jira. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Halkaasaan maaragta haddii Ilahay kudmaayo dawaaf iyo nicmo Ilaahay ku jiri, muslimiinta usoo ducaynayay oo ayaga usoo ducaynayay oo Soomaali u ducaynayay oo wanaag oo dhan ugu ducaynayay, anna godkayga qodahayeen. Xoolaha dhac, boob, furayaalkii u dhiibo, wax walba u dhiibo, hantida ii maamula, kala waxeeya. Anay bay ugu fiicantaa naagtu, naagtaadu anay ugu fiicanta, gabadhaadu maya, gabadhaadu maya, maya, meeshan anay ugu fiicanta. Adeerow, bishii waxaa naga soo gasha 70,000, naguma filna waxa kan. Adeer uga cali, adeerow maca naguma filna, waxaana kulligeed annaga nagu fiican tahay meeshaan carwooyin dabaqyaan oo ma sida carwada idka nimanka iilayaal oo kale shaqaysataan. Reer Kabayarow, reer Xareedow, inta dadka dhacaye mayna xishoonayn. Alaysa minkum rajulun rashiid? Aw caqligiinni ninka idin soo dhaweeya miskiinka alloo idin warkaalaya, cuna, cabba, oo aad ka dharagteen oo ka dibirteen oo intaasoo mool aad gadateen. Ugu dambeeya moolkii Maxamed Xasan lagu dilay, lagu khaarijiyey dhulkiisii dam maarata hadda la wareegteen. Adeerow, ma idin deeqi weyday ood lacagtan halkan ka samayseen? Maya, idinma deeqayso. Sun iyo boog Allah idinkaga dhigo, sun iyo boog Allah idinkaga dhigo. Celiyow, reer Kabayarow, reer Xareedow, haddii Ilahay gudmaayo, sun iyo boog Allah idinkaga dhigo. War wuxuu dhaqan xumaa, war ma reexaanku dhaqan xumaa, ismaba celiyaanba wuxu. War ilaan waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuulo leh. War sayidkii baa yidhi ninkay caayaan ka dila. War wuxuu iimaan xumaa, war waxaan iimaan xumaa war wuxuu.